Hadduu ku yidhi Burco qabo, adii Xinif israaco iyo ina Muraad oo codkii Habar Jeclo keen. Xinif iyo ina Muraad iyo Kaahinma waxay garan waayeen inay yidhahdaan golihiigii wasiirada horta noo keen, wasiirkii ku diidanaya iska bedel dowladdaadii. Lacagba xataa kaama rabno xaaji, waanu ku ognay inaad lacag jeceshay, laakiin majliska golaha wasiirada ka mamnuuc inay yidhaahdaan urur heblaayo dhis iyo xisbi heblaayo dhisa iyo cid heblaayo dhisa. Soo hadaa intaa maydaan fahmin. Markaa jaalayaal, iyagu isweydiinayninna qofka loogu yeedho Mansoor Hotel Burco, inanka iyo gabadha reer Burco ee loogu yeedhay layidha kaalay xisbigii Kulmiyo taageer, bal intaad kacda waxaad tidhaahdaa nin baa xisbiku soo siiyey oo yidhi Kaahin baa la caleema saaray. Ninkii iyo golihii wasiirada doona waxaad tidhaahdaa golihii Kulmiye ay wasiirnimada u hayeen ay xisbi xaakinka ku ahaayeen ma u midaysan yihiin? Saashu may weeye. Marka sidaa daraaddeed waxay taasina idiin caddaynaysaa Kaahin inuu da' yahay oo xaajiga ay ka ruwaayaysteen oo ay entertainment ka dhigteen oo aanay qaban odayga mujaahidka iyo da'du ku soo baxday isaa ka daalan. Shame on you baan markaa lehay inaad Kaahin Hodheel Mansoor Berbera ku tuurtaan oo tiraan bartaa iska fadhintay doorashadu dhacayso reer soo dayta, idinkuna golihii wasiirada aa miiska intaa fadhiisataan tirahdaan Kaahin ha dhaco oo waxaan taageeraya xisbi hebel, hebelkana ha dhaco, waxaan taageeraya xisbi hebel, oo waxaan taageeraya xisbi hebel, oo waxaan taageeraya xisbiga Filsan iyo filsiga caafimaad. Taasina waxay idin tusaysaa inaa munaafiqiintiidii. Munaafiqnimaduna waa asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Halka ugu horeysa ee naarta, halka ugu hooseysa ay munaafiqiintu galaan. Marka golaha wasiirada iyo xisbilxaakimka qolada saaka fadhiya laga kala yaacay, waxaan idin leeyahay shame on you. Reer Burcana waxaan leeyahay Xinif iyo Kaahin waxa ma wadaan. Hadday wax wadaan dee idinkaaba ka iibsan laayay. Anugu kama daba hadle, waxaa kasoo daba hadlay golihii wasiiradahay Muuse Biixi oo yidhi gaga cidlaabu Kaahin fadhiyaaye iskaga taga oo meel heblaayo doorta. Qodobkaana soo islamaydaan fahmin. Qodobka ugu muhiimsan ee 24-ka bishan iyadana haylaabina, Kaahina si weyn ugu soo baxdaan. Caaqilkuna wuxuu idiin diyaarinayaa basaska Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge, deegaankan caaqilka ka ahay oo dhan inay maalinta 24-ka Khamiista oo iskuulladuna fasax yihiin aad si wacdarale oo ballaaran oo maqaamkeeda iyo qiimaheedaba wadato ugu soo baxdaan wiilkaynu abtiga u nahay ee Xaashi. Arrinta kale iyadana aan idinkala dardaarmaya waxa weeye dhowr qodob. Dhowrkaa qodob een idinkala dardaarmaya waxa weeye midi waa barakacayaasha, midna waa commissionka xagga hoose in aada looga warhayo. Midda saddexaad aan idinkala dardaarmayana waa tii xalay oo kaluna, waa ciyaalka yaryar ee dhalinyarada kubadaha iyo garoomada oo tiimkii dhar u baahan inaa u iibisaan oon qof kale jaaniska uga faa'iidaysan. Dhallinyaradoo dhan waxaan idin leeyahay ilaaliya kaadharhkiina oo si qiimo leh oo sharaf leh oo qiimo iyo darajo leh ugu diyaargarooba hawsha. Waxaa inoo haray waa 22 cisho in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 9-ka subaxnimoba 85% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka isbedel ay ugu baahi badaan fakriga iyo dhibaatada iyo culayska iyo tacadiga iyo qoqobka iyo qabyaalada dalka ka dhacday 7dii sane ee ugu dambeeyey, ay saaka qof waliba diyaar leeyahay 22-ka cisho in dalka isbedel uu ka dhaco. Maalinta la codeeyay, maalinta ka dambeysa waxaan xidhayaa idaacadda Radio Cadaala, dalkana waan ka ambabaxaya oo 14-ka Noofembar baa ka duulaya dalka Ingiriiska haddii ay Baarxmaanka raalli ka dhigo. Idaacadduna waa bedel, waa bendow. Haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, xagga iyo cumrada ayaan ku wajahanay. Ilaa iyo maalinta dhaartu ka imanaysana dee masaajidka Maka iyo Madiinaan Qur-aan iskaga akhrisanaya. Hadda soo ma maqlaysaa? Maalintay dhaartu dhacdo, maalinta ku xigtana dee caaqilku geeliis iyo hawdkaasuu iska tegaya oo banaankiisaas ayuu iska fadhiisanaya. Taasina waa barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala. Marka aniga laftigaygu waxaan tirsanayaa inay iga soo gabagabowdo aragtidaasi. Haddaba maqlaysaa? Haddii 13-ka Noofembar marka laga soo dareero habeennimadka maalinta ku xigta ayaa diyaaradaydii flightkayguu u gaanyay Sacuudi Carabiya oo London to Jidda oo 14 of November. 13-kana doorashadii baa dhacaysa. Marka flightkaygaasina waa go-an yahay. Ilaahay subxana watacaala de waxaan inoo rajeynaya khayr iyo barako. Inta ka horeysa waa wada joognaa 22-ka habeen. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Shaqadaynu ku wada jiraynaa, habeenii maalin baynu shaqaynaynaa, miya magaalaynu la hadlaynaa, tuula tuulaynu la hadlaynaa, lixda gobol baynu wada xidhiidhinaynaa. Qof waliba qaybtiisuu qabanaya. Qaybta caaqilku ma yara, qaybtiinu ma yara. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Beeshan anigu kasoo jeedana, beesha aan 12-ka sano malcamada uula uga soo bilaabay, saakana PhD da ah, hal dardaaran baan idin siinaya. Weliba intaana u gooyo oo meel walba geeyo, WhatsAppyadiina geeya. 35 sano inagu dadka lama mid nihin. Qodob koobaad, dadka kulama mid nihiin oo waxaynu nahay beesha quraata ee gobol quraatii ka maqanyay Somaliland, aan deegaanku ahayn gobolka Awdal. Waxaynu nahay haddana beesha quraata ee aan habeenna madaxweyne ka noqon Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay guddoomiyihii SNM oo 2 sano kumeel gaada guddoomiyennimadii SNM loo kordhiyey, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac. Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Xasan caafimaadka iyo cumriga Allah u dheereeyo abtigay. Jaalayaal, markaa 35-kaa sano ee aynu fadhinay dibadda iyo bannaanka, habeenkii ururada la furay qayb bay ka ahayd. 35-kaa sano cadaadiska kursiga laydinkaga hayay ayaa loo ikhtiraacay ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen ayaa qol isla xidhay. Naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye. Wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal: "Habar Jeclo anaa ka adkaanaya, ururo inaynu furaynaa saaxadda siyaasadeed." Talada ururada iyo aragtidana Faysal baa lahaa. Anigu waxaan kaaga fillaanayaa ninka reer Guuleed ee Buubbaa la yidhaahdo iyo nimanka Xamar jooga. Cabdiraxmaan isagu u dhintay waktigaa ururada la ikhtiraacayay ee la keenayay. Haddaba maqlaysaa Faysal Cali Xuseen. Horta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu gariir ka qabay ninka la yidhaahdo Buuba, naxariistii janno ee baakare. Isagoo daa Buuba aragteen, Buuba iyo yar haddaa arki laydeen, fajiilo siyaasadeed oo weyn buu ahaa. Ilahay naxariistii janno ha ka siiyo. Khabiir siyaasadeed oo weyn oo culus buu ahaa oo turubka badee baan dhahiya. Laakiin Buubaagan dambe aragteen dee age buu ahaa, sida maanta Kaahin oo kale yahay. Ile Kaahinba sidan muu caqli xumayna. Markaa Buubaagii retireka ahaa ee soo daalay ee fadhiyey ayaa arkaysan oo 2001-dii meelahaas ay ahayd. Way ka horreysay weli waqtigii dee aragtidan lasoo bandhigay. Deetana maalin maalmaha ka mid a ayuu siyaasiyiinta Garxajis ka cawday ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa markii heshiiska dalka lasoo galay. Waxaana nabad sugid baan oo waanaa soo ogaaday. Haddaa maqlaysaan, niman badan baan khadka u qaraacday oo Harti ka mid yahay, oo Geesiye ka mid yihiin, oo Gadabuursi ka mid yahay, oo maxay ahayday dee siyaasiyiina, ilaa Xasan Ciise Jaamac filinkiisa waan hayaa, Cabdiraxmaan Tuur waan hayaa, naxariistii janeeba ha ka waraabiye. Dadka linki fara badan oo uha Ayaan baaritaan ka galay oo dee Green Bookgii baa ka mid ahaa, laakiin qaybtiisii siyaasaddan in yar idinka taabanaya. Weliba arrintani waxay khusaysaa beeshayna. Maalintaa markaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka cawdeynanayo nimanka siyaasiyiinta Garxajis. Waa ninka la yidhahdo Jaamac Yare, waa ninka la yidhahdo Buuba, waa niman dee waaweyn oo fadhiya. Dee ilaa Cabdiraxmaan Tuur waa ku jiray dee nimankii ay laysku marnaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo dee kursiga challenge u arkayay. Dhanka Habar Jecladana ninka la yidhahdo Saleebangaal iyo Siiraanyo ayuu diirad iskaga ilaalinayay. Dee ceebna maaha, siyaasaddu waxa weeye ikhtiraac iyo aragti iyo rogrog iyo iska ilaalin. Marka Cigaal way ku adagtay inuu Garxajis iyo Habarawal kursiga intuu saa isaga sii fadhiyo dee xukumo, oo damicii way imanayaan. Halka dhanka Habarawal isagu ka baqan maayo. Qolada Nuux Ismaaciil baa u yara jaafaajiriqday. Nuux Ismaaciilkii tactic buu u sameeyey, ikhtiraac iyo aragti buu u diyaariyey in xiniyaa magaalada Hargeysa iyo saxaafadda iyo warfaafintii meesha yare loo fadhiyo aan loo karkarlaynin. Marka ninka dhulka bixiyey Jibriil Abokor ku rogay Xer Awr waa isaga. Ninka 150-kana Ciise Muuse kusoo rogay waa isaga. Xoogayaha dowladda hoose ninka ugu tuntuunsaday nin Ciise Muuse inuu qabtaana waa Xaaji Cali Ibraahim Cigaal. Marka hadduu Ciise Muuse keeno, Jibriil Abokor oo Gadabuursiisu khakhaayiraanna keeno, Habara walbaa tihiin yidhaahdo oo Gadabuursiyo dadkan iyo dhulkiinaan idinla ilaalinaya, labadii markuu isu keeno, Ciise Muusena magaaladii Hargeysa oo xoogayaha dowladda hoose Ciise Muuse xaq ma laha, waa ina Nuux Ismaaciil iyo dadkaasi qaataan. Haddii dee dadka deegaanka sida loo soo kala horreeyey dabcan, inkastoo dee maanta Hargeysa magaalo tahay, cid walba aanan dee anigu cidba u diidan oo dhaqankaa lahayn oo caasimo tahay. Markaa qolada Habara weligu iska hubsada, wuxuu yidhi tartanku wuxuuna dhex marayaa laba beelood baanan kursigan kasii fadhiyi karin. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Wuxuu yidhi Garxajiseen isaga xakameeya, ila mar walba loolan baa imanaya. Nidaamkan gacantaagga ayaynu iska daynaynaa, dimuqraadiyad iyo doorashaynu gelaynaa, axsaab. Haddaba fiirso. Marka adiga haddaad tahay Faysal Cali Xuseen, haddii aan safka hore ku soo saaro oo aan darajada koobaad ku keeno, la Faysal hala yaabin canjaladii yareeda xanta ahayd ee ka soo baxday. Haddii adiga safka hore aan ku keeno, qawrac siyaasiyiinta horta Buubaa block, adigu nin reer Guuleedaatay, ninka kale reer Guuleed iga qawrac, ka Gaashaanbuureed isagana iga qawrac, beeshana saldanada guudna waan baabiinaya, salaadiin fara badan ayaan keenaya sidan Galaaliya u samaystay. Horta dhammaan salaadiinta belweynta Garxajis nin Cigaal ka horreeyey waa yariyey oon sudaanka guud ahayn Aala Guuleed. Hadda halkaana caadi u fiirsada, oo aan saldanada guud ahayn. Waxa dambe oo dhani waa akhiru shahr. Annaga Boqorraabi baa ku jira oo waa ka dambeeyey, waa intuu Cigaal jiray. Waxaa ku jiray salaadiintan dambe, arrinkii caaqil ahaabaa suldaan isu bedelay. Dhaqanka odhanaya halkay beeri ka lahayd wasaaradda amuraha gudaha laga diiwaan gelinayaana Cigaal baa samaystay, oo wasaaradda amuraha gudaha in qofka laga diiwaan geliyo caaqilka iyo suldaankaba, filinkaa diiwaangelintana waayo waxa weeyaan kaan anigu waday dowladdu watuunbaa ansaxa. Sida dhaqankan imka la odhanayo golaha deegaanka maayir inay fadhiisanay, markii maayiradii laga wada badiyaa sharcigaa lasoo saaray in wasaaradda amuraha guduhu ay fadhiisinka iyadu leedahay, maayirkii la saarayo, kii laga tuurayo. Haddaad fahanteen, iminkana waxaa wada khaakhaayiraya markuu Cirra qabsado maayiradii Kulmiyo dhan, waayo wasaaraddii amuraha gudaha haysa inay cidin fadhiisin karto, inay ka turi karto. Marka in cidin siduu meeshiisa usii haysto waa inuu iska xaadiriyo wadani, haddii kale khayraad baa qabanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa booskaagaad iska fadhidide, wadani iska raax. Hadda soo maydaan fahmin. Marka ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen, Faysal wuu soo booday, wuxuu ihi kuwa anaa kaa qawracaya, aniga i soo saar, adiga iyo Habar Jeclana isla gogo'a. Mar walbana aan idhaahdo Cigaal baa soo baxay. Soo dhowr jeer maydaan maqal Faysal le nidaamka dimuqraadiyadda xisbiyada anaa keenay? Isaga iyo Cigaal baa qol ku wada keenay, cid kale ma keenin. Hadda su-aalkaa maydaan fahmin. Cigaalna saddex buu iska eegayay.
Labo, Saleebaan Gaal, Axmed Siiraanyo. Habar Jeclo horta labadaa inuu aakhira u diro, oo Siiraanyo waaba ka yidhi intuu Cigaal joogo siyaasad dambe kasoo qaybgeli maayo. Haddii dhanka kalena ninka la yidhaahdo Buuba Jaamac Yare, niman dalkaba uga tegay, nimankaasi ay saaxadda siyaasadeed igu soo noqonin ee xisbinimada adu gacanta ku qabo. Cigaal oo borogaraamkii bartaa u marayo oo barnaamijkii meel macaan.